Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijkaas haka waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yiri. Aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa xulalkii habeenkii xalay hore usoo baxay tartanka Euro 2024-ka, Felix oo isaguna ka hadlay arrin muhiima Barça ku saabsan, iyo weliba Salaax oo isagu ugu deeqay dhaqaale Filistiin, iyo Bavaria xidig ka tirsan oo lagu kacsan yahay sababo ku aadan dadkaasi, iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, oo shirkad ku caanbaxday keenida iPhonada, islamarkaana kula diyaara in iPhone ka aada wadatid ee 11, 10, 8 kaa bedesho, islamarkaana kugu bedesho iPhone 15. Soo dhawaada. Haddii aanu eegno, waxaanu ku bilaabi doonaa koobka UEFA markaasi Euro 2024. Qualificationkiisu aada buu u xiisa badan yahay. Georgia oo kale habeenkii xalaytole 4 gool iyo waxba ay Qubrus kaga adkaadeen. Waxaa goolal ama gool ka mida dhaliyey xidigii Kvaratskhelia ama Kvaradona. Canuga baryahan xilaareedkii hore buu isagu super ahaa, markaas baa layidhi 100 milyan buu mudan yahay. Ilmihii waxa waaye moogta mar bay soo kacayaan, markaas haddana markaas tirahdo kan waa 100, waa istayla laba si farta ka saar, had arkeysaa markaa 6 bil kadib isagu la arkayn. Haddaba xalaytole Qubrus buu gool ugu shubay. Turkiga afar gool bay ku jiideen xulka qaranka wadanka Latvia habeenkii xalaytole. Wales ayaa la tilmaamayaa in Harry Wilson isagu fakiya, Daniel James baa gool caawiye, kan kalena Brooks baa markaasi sameeyey. Harry Wilson ayaana labada gool u dhaliyey. Wales waxay ku garaaceen Croatia. Xulkan bay iyagu markaa dhulka taaka u dhigayaanoo meel ay saarayaan. Haddaba Switzerland iyo Belarus, Switzerland baa markaasi 3-3 Belarus ay wada galeen. Romaniana 4 gool iyo waxba baa laga adkaaday oo Andorra ayaa dubatay. Markaasi Israel kulankii ciyaari lahaayeen iyaguma ciyaari, maadaama tartankan qeyb ay ka yihiin. Kulankii la wada sugayay wuxuu ahaa kii dhex marayay Haaland, Gavi, Odegaard vs ninkii ahaa Pedro. Markaasi dabcan xulka qaranka wadankaasi Norway ayaa la tilmaamaya habeenkii xalaytoole in markaasi isagu gool iyo waxba looga adkaaday. Dabcan VAR baa gool ka, ninkii Morata baa gool ka dhaliyay, VAR baa diiday 20 daqiiq markii ahayd. 49 daqiiqana ninkii Gavi ah ayaa gool dhaliyay. Goolkaasi ayay iyagu ku adkaanayaan. Shan gool buu sii marayaa tan iyo sanadkii 2020-ka. Ninkaa isagu Gavi waa shaqaysanaya, sida kelmadu macno u leedahay. Markaad fiirisid xulkan, waxa groupkan waxaa ku jira rag dhowra markaasi, markaa ma sahlana: Spain, Scotland, Norway, Georgia iyo Qubrus. Norway hadda waxay leedahay toddobadii kulan ciyaartay 10 dhibic. Markaa lix kulan bay ciyaareen Scotland iyo weliba markaasi xulka qaranka waddankaas. Scotland waa baday, waa soo baxday. Markaa iyagu waa soo baxeen, sababtoo Spain markay soo baxday iyaguna way soo baxeen. Marka muhiim buu u ahaa in iyagu markaasi la garaaco Norway, maadaama iyagu ay kulanna ha u baaqi ahaado ama isku dhibcay kulan ha ahaadeen, laakiin 15 bay lahayn, kuwana 10 bay leeyihin. Marka saas bay iyagu kusoo baxay. Min 15 waxaa kusoo baxaysa xulka qaranka waddankaasi Spain iyo weliba Scotland. Taariikh cusub baa u dhalanaysa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United warar laga qorayo baa jira. Habeenkii xalaytole bayaan bay soo saareen guddiga naadiga ku mideysay ama raabitada mushajiciinta ama taageerayaasha Manchester United. Bayaankaas wuxuu ahaa mid siyaabo kala duwan markaa loo fasirtay, laakiin bayaanka barta rasmiga Manchester United xitaa markaa waa lagu baahiyo. Waxaa la yidhi feri bayaan rasmi bay soo saareen. Waxay yidhi bartooda rasmiga baa lagu baahiyey. Waxay yidhaahdeen taageerayaashu waxay ka rajeynayaan in howlgalkan la caddeeyo, waa in markaasi natiijada lasoo bandhigaa maalgashiga cusub, waa in keliya masaalixdoodu aysan eegin, dhammaan la eegaa dhinacyado dhanna. Manchester United waa inay masaalixdooda ka hormariyaan tooda shaksiga ah. Haddii Sir Jim Ratcliffe 25% uu iibsanayo, su-aalo badan baa jira. Waa in noola caddeeyaa, noohee caddeeya.
Warkoodu waa cad yahay. Marka kuwan wax ma laga dhaadhicin karo, waa soo jeedaan. Inter Miami ayaa iyadu soo bandhigtay inay diyaar u tahay markaasi wadanka Shiinaha inay ugu diyaar garoobaan xilciyaareedka 2024-ka oo iyagu ciyaari doonaan. Dabcan ma ciyaari doonaan inta ka hartay sanadka, sababtoo iyagu waa baxayaan. Weliba ogsoonow, diyaargarowba iyagu rabaan. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa laba naadi garoomadooda inay suuragal tahay oo laakiin laba kulan bay la ciyaari doonaanba, kooxda Huma Tishidown iyo weliba kuwo kaleo baa jiro carabkuba xitaa uusan karin. Marka 5-ta bisha November iyo weliba 8-da baa markaa dhici karaysa. Marka labada kulan bay soo ciyaari doonaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Barcelona inay isku dayeyso inay la tartanto kooxda kubadda cagta Milan, oo ay Milan baa markaasi tallaab u qaaday wiilka lagu magacaabo Merenda oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Juan Merenda Barca buu ka tirsanaan jiray, laakiin hadda canugu quality buu leeyahay, aad baa loo ammaanayaa. Ninkii ahaa Noussair Mazraoui xalay toole fariin buu isagu soo diray, bartiisa rasmigana soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." Yacni wuxuu isagu markaa wuxuu yihi: qalbigayga dhan waxaan garab istaagayaa dadka, ahaada kuwa xoogan, naftiina garab istaaga, insha Allah waad ka guuleysan doontaan, buu isagu bartiisa rasmiga soo dhigay. Ninka la yihahdo Rami Nadir oo ah madaxa fulinta hay-adda Bisha Cas ee wadanka Masar ayaa isagu wuxuu sheegay in ay ku guuleysteen in Maxamed Salaax fariin isagu usoo diro. Wuxuu yidhi: ma jirtaa baa layidhi in tabarucaad uu isagu Maxamed Salaax usoo dhiibay Falastiin? Markii ugu horreysa maa Maxamed Salaax, buu yidhi, wayna dhacday, mana la yaabayo, sababtoo ah xaalado bini aadanimo buu sameeyey, weliba dadku wayna caawiyaan, buu yidhi, banaanka iyo weliba gudaha Masar. Maxamed Salaax wakiilkiisa buu la soo hadlay, isla markaana caawintan buu markaa isagu usoo wakiishay, buu leeyahay. Marka Maxamed Salax lacagta dhaqaalaha buu la gaarsiiyey markaasi Falastiin. Joao Felix waxaa la tilmaamay isagu inuu yidhi: anigu aad baan ugu kalsoonahay. Wuxuu yidhi: marka mustawo wanaagsan aad soo bandhigaysa, waxaa muhiim inaad joogtaysid. Markaa aniguna waxaan rajeynayaa mustawo hadda aan soo bandhigayo waqti dheer inaan la qaato kooxdu, isla markaana mustawo joogta anigu aan soo bandhigo. Mid ka mid ah kulamada ugu fiican bay markaasi tilmaamaysaa, isla markaana soo bandhigaysaa marka la eego Portugal. Markaasi wuxuu ka rajeynaya Euro in marka wacdare ay dhameeyaan ama wacdare ay soo dhigaan. Marka Arsenal xidigeedii Bukayo Saka wuxuu yidhi: Tottenham si ku ogaan jirteen tii le waaye, macnaha hadhihina tu kale, yacni Xaliimo caadadeedii bay ku noqonaysaa 2 maalin haddee meelaha orod iska dhaaf, buu leeyay. Macnaha qisa waa jirta soo maaha idiin sheegayo, Xaliimo caadadeedii ku noqotay ahayd. Hadda marka caadad Xaliima ilaa caadatiha bay ahayd. Marka hadda waa ku noqon doonta Tottenham, buu leeyahay. Ogsoonow, Martin Odegaard wuxuu yidhi: go-aankaygii ugu fiicnaa ee aan qaatay buu ahaa markaan go-aansaday inaan nadiga kubadda cagta Real Madrid ha de aan ka tago. Wuxuu yidhi: waana kii ugu fiicnaa marka laego Real Madrid inaan tago, sababto wax badan baa markaasi barta, laakiin ka tegitaankayga kooxdu aad buu markaas ii ahaa markii ugu fiicnaa. Madrid baa ka tegeysaa markaas haddaa leedahay ha sewa Madrid Barcelona ninkii hela ma, laakiin de Benjile buu ahaa. Dabcan ninkii Lescott ahaa wuxuu leeyahay Jude Bellingham waa xidiga ugu fiican marka la eego Ingiriiska waqti xaadirkan. Yani dad baa Kane Kane ku dhahay, Kane maxaa ku dhex jiro, buu leeyahay. Kane waxba kuma dhex jiro macnaha. Warku waa dhan yahay markaasi. Ogsoonow, Chalobah nadiga kubadda cag Chelsea wuxuu kula heshiiyey January inuu ka dhamaado, isla markaana waa bixi doonaa, way kala tegi doonaan macnaha, saas baa lagu heshiiyey markaasi. Marka caawa waxaa jiri doonaa kulamo baa beryahan iska jiray oo Holland baa ciyaari doonta, oo Belgium baa ciyaari doonta, oo Portugiiska baa ciyaari doona, inkastoo ay soo baxeen iyagu. Marka kulamo saaxiibtinimana way iska jiri doonaa, Masar oo kale, Algeria, Senegal, kuwa farax badan baa jiri doona. Sii share garay, saaxiibadan la wadaaga.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelaysa telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.